Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, soona gudbiyey laba codsi, musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo wadahadallo ugu socdo, iyo qorshe culus ay u dejinayaan hanaanka ay ku wajahayaan loolanka Farmaajo. Magacyada musharaxiinta madaxweyne ee ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey, xubnihii lagu soo doortay Garbaharey oo ka jawaabay go'aanka guddoonka golaha shacabka, Axmed Madoobe oo kulan farxadiisa wata la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka kadib markii golaha shacabku uu ansixiyey xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, iyo wasiirka waxbarashada oo ku dhawaaqay in imtixaanka shahaadiga uu sanadkan u baaqan karo lacag la'aan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka ka codsaday in mar kale fursad ay siiyaan. Farmaajo ayaa laba codsi u kala diray xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xildhibaanada ka codsaday in codkoodu ay siiyaan si, buu yidhi, aan wadajir ugu guulaysan. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiyaan si aan wadajir ugu guulaysano oo aan u horumarino dalka iyo dadkeenna, una sii socotiino isbedel doonkii soo bilowday Februaayo 2017-kii, ayuu yidhi Farmaajo. Baaqa labaad waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo yidhi: meel walba oo aad joogtaan, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanaya in mar kale aad igu garab istaagtaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Sidoo kale Farmaajo ayaa bogaadiyey hanaanka ay u socdaan howlaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweynaha lagu soo aadiyey maalin muhiima. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa si xawliya kaga socda ololaha ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo mid walba uu doonayo sidii guul uu u gaari lahaa. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa kulamo gaargaara waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, waxaanay kaga arrinsanayaan siday u samayn lahaayeen isbahaysi adag oo meesha looga saari karo Farmaajo. Sidana xogta ku helnay, musharaxiinta ugu saameynta badan ayaa isku bahaysanaya dagaalka ka dhanka ah Farmaajo, laakiin dhexdoodu waxay galayaan heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo mid walba goonidiisa uu ugu tartamayo. Musharaxiintan ayaa ka arrinsanaya in kan ugu codka badan ee Farmaajo la loolamaya ay xoojiyaan, waxaase wadahadalkooda sidoo kale qaybka sida ay ka yeelayaan haddii Farmaajo doorashada uu ka haro, islamarkaana ay isku soo haraan laba musharax oo iyaga kala taageersan. Waxay ku heshiiyeen in musharax kasta qorshihiisa iyo go'aankiisaba uu xaq u leeyahay oo marka laga taga dagaalka Farmaajo. Loolanka doorashada ayaana ah mid u dhexeeya dhowr musharax oo loo saadaalinayo in midkood uu kusoo bixi karo doorashada, waxaana musharaxiinta qaarkood ujeedadoodu ay tahay sidii xil siyaasadeed ay u heli lahaayeen uguna soo biiri lahaayeen musharaxiin kale oo saameyn leh. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 15-ka bishan oo ku beegan Axadda soo socota, waxaana shalay bilowday diiwaangelinta musharaxiinta doonaya in tartanka ay ka qayb galaan. Haddaba ilaa imise musharax ayaa isdiiwaangeliyey? Waxaa xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu diiwaangeliyey musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo maalintii koowaad oo keliya ay isdiiwaangeliyeen ilaa 10 musharax oo isugu jira xubno xilaal ka soo qabtay dowladihii u dambeeyey iyo siyaasiyiin caana. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa noqday musharaxii u horreeyey ee guddiga isku dhafka ah ee doorashada ka guddoomay shahaadada musharaxnimo, isagoo aroortii hore ee shalay tagay xarunta lagu diiwaangelinayo musharaxiinta. Oo musharaxa labaad ee qaatay shahaadada musharaxnimada ay bixinayaan guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ayaa ahaa Daahir Maxamuud Geelle oo soo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya iyo safiirkii Sacuudi Carabiya. Musharaxa saddexaad ee isdiiwaangeliyey waxa uu ahaa Bashiir Xaaji Cali oo isagu ka guddoomay guddiga isku dhafka shahaadada musharaxnimo. Musharaxa afaraad waxa uu ahaa xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo laba jeeroo hore u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, walow uusan ku guulaysan.
Musharaxa shanaad waa Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo hore usoo noqday wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, waxaana guddiga isku dhafka ah ee labada aqal uu ka guddoomay shahaadada musharaxnimo. Musharaxa lixaad waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo qaatay shahaadada musharaxnimo, waxaana sanadkan uu doonayaa in nasiibkiisa uu tijaabiyo oo uu tartamo. Musharaxa toddobaad ee isdiiwaangeliyey waxa uu ahaa Cabdinuur Sheekh Maxamed oo horey dalka wasiir kaga soo noqday, waxaana guddiga uu ka guddoomay shahaadada musharaxnimo. Musharaxa sideedaad waxa uu ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo noqday madaxweynihii Galmudug iyo wasiir ka tirsan dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guddiga uu ka qaatay shahaadada musharaxnimo. Musharaxa sagaalaad waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxaana sanadihii lasoo dhaafay uu waday olole uu ugu jiray ku guulaysay kursigani. Musharaxa 10aad ee isdiiwaangeliyey islamarkaana shahaadada musharaxnimo la siiyey waa Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, isagoo guddiga doorashadu uu ka guddoomay shahaadada. Dhanka kalena waxaa soo jawaabay xubnaha xildhibaanada sheeganayay ee lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo filan waa ku tilmaamay go'aankii shalay gelinkii dambe uu soo saaray guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka ayaa go'aamiyey in xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ay yihiin kuwa 4ta sane ee soo socota baarlamaanka ku matali doono gobolka Gedo, halka xubnihii Garbaharey aan waxba laga soo qaadin. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ka mid a xubnihii lagu soo dhisay Garbaharey ayaa sheegay in go'aanka guddoonka baarlamaanka ay gadaal ka riixayaan dowladda shisheeye ciidad la shaqaysta. Waxa uu ku afgobaadsaday in go'aanka soo baxay ay u maleynayaan in guddoonka golaha shacabka Aadan Madoobe uusan waxba ka ogeyn, isagoo haddii uu wax ka ogyahana ka codsaday in awoodda dowladnimada uusan ku dulmin matalaada shacabka reer Gedo, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale ninkan ayaa guddoomiyey Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday inuu ka laabto haddii uu gaaray go'aankan in la tuuro xubnihii Garbaharey ee la qaato xubnihii Ceelwaaqa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa salaan iyo hambalyo ugu tegay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo dhowaan ku guulaystay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Axmed Madoobe ayaa guddoomiyaha ugu hambalyeeyey xilka cusub ee loo doortay, isagoo la wadaagay sida shacabka Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ugu riyaaqeen doorashadiisa. Madoobe ayaa guddoomiyaha golaha shacabka kaga mahad celiyey go'aanka lagu fasaxay xildhibaanada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si dadka gobolka Gedo aysan kaga harin doorashooyinka guud ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu soo gaaray Muqdisho, waxaana isla shalay gelinkii dambeba guddoomiyaha golaha shacabka uu fasaxay xildhibaanada Ceelwaq lagu soo doortay oo khilaaf uu ka jiray. Ugu dambeynna, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wasaaradda waxbarashada ay wajahaysa dhaqaale la'aan baahsan oo sababi karta in sanadkan aysan dowladdu qaadin imtixaanka shahaadiga. Wasiir Carab ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan xilligan hayn awood dhanka waxbarashada sababa la xiriira dhaqaale la'aanta soo food saartay, islamarkaana uu halis ku jiro imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Waxa uu xusay in wasaaradda lagu leeyahay lacagihii sanadkii hore lagu qaaday imtixaanka, kadib markii wasaaradda maaliyadda laga waayay lacagahaasi. Waxa uu intaas ku daray in dowladda dhexe ay ballan qaaday inay fulinayaan bajedka. Dal aan qorshe waxbarasho lahayna horumar ma gaarayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay wasaaradda maaliyadda oo uu sheegay inay bixiso lacago ay uga baahi badan tahay waxbarashada iyo howlaheeda. Hadalka kasoo yaray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa kusoo aadaya xilli la joogo waqtigii wasaaraddu ay qaadi lahayd imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.